Waa maalintii dhowtee matalan ictiraafka Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, isla markiiba madaxweyne muxuu yeedhay culimmadii, muxuu ugu yeedhay? Dadku waa dad islaam ah, maadaama islaam yihiin saameyn bay yeelan karaan culimmadu. Xasan Sheekhna muxuu isna u yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, culimmadiibuu isna u yeedho inay ka hadlaan oo ay ka hortagaan. Marka taasina waxa weeye waxyaalaha qaabaysa siyaasadda waxaa ka mid ah beliefiska, dadku maxay rumaysan yihiin, ideolojiyadooda, power sharingka. Kow waxaa ka mid ah inay insaaf, inay cadaalad ka helaan waxa weeye awood qaybsiga, inay xuquuqda aasaasiga ay u leeyihiin siyaasiga ay helaan, inay waxa weeye go'aan meelaha lagu go'aan qaadan ay ka qayb galaan, iyo inaynan jirin wax la yidhaaho iqsaa siyaasi.
Wuxuu arkayay wiilkii 18 jirkii Hargeysa ka mudaharaadayay, wiilkii 18 jirkii Boorama ka mudaharaadayay inay aad u kala duwanaayeen. Wiilka Boorama ka mudaharaadayay wuxuu aaminsanaa dowladda inaanu isagu lahayn. Wuxuu qaadanayay calan aanu hore u arag ama aan saameyn ku lahayn ama dee meel kale yaalla ayuu soo qaadanayay. Calankii dowladda uu ku dhashay ee intaa ku leekaadayna uu dejinayay oo uu tuurayay oo uu nacayay. Waa tii muddo qaatay in sistamkii dowliga magaalada lagu soo celiyo.
Marka maxaa Somaliland marka la rabaa? In dastuurka la furo, maadaama dadku dalbanayaan dastuurka la furo, in awood qaybsi la sameeyo, in dib loo qaabiyo Somaliland si 30 sano iyo 50 sano oo dambe usii jiri karto. Laakiin markay reer hebel ama reer gobol hebel aysan siyaasadda qayb weyn ku lahayn ama laga ilaalinayo ama waxa iqsaa siyaasi jiro oo si ula kaca waxa weeye looga fogeynayo, maalin maalmaha ka mid a ayay noqon doonaan burkaano kaca oo qaxa oo qarxa. Dowladda inay dadku wada leeyihiin inay dareemaan oo ninkan iyo ninkan iyo ninkan dareemo. Laakiin markuu kani wasiirkii maaliyadda haysto, wasiirkii gudaha haysto, kii haysto, maxkamadii haysto, ciidamadii haysto, wixii oo dhan, meelihii dhaqaalaha haysto, bankigii haysto, wax walba kan haysto, kan kale ma dareemayo lahaasho inuu waddanka la leeyahay ma dareemayo, bal wuxuu jeclaanayaa inuu waddanku dumaba. Soomaaliya 31 sano ku burburtay, waayo dictatorship baa jiray, waxyaalahan badankoogu qaar badan baana jirin. Somaliland kale waxaa ka jira doorasho xora la qabtaa, waa la isku wareejiyaa dowladda, waa la isku wareejiyaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu jirin power sharing oo fairly ah, si xora inaanan oo cadaalada inaanan powerkii loo qaybsan. Taa waxaa tusaale kugu filan tan iyo intii la aasaasay Somaliland waxaa jira tabashooyin gobollada qaarkood ay tabanayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم. Kulanti wacan. Waa barnaamijkeenii beerta Ramadaanta ama Masracatu Ramadaan, kalkiisii sideedaad oo aynu kusoo qaadan doono alcadaala alijtimaaciya. Xalqadeena maanta waa xalqadii saddexaad oo uu ciwaankeedu noqon doono alcadaala asiyaasiya wa tafaa'ul mushaarak. Insha Allahu tacaala xalqadeenan waxaynu ku lafaguri doonaa mowduucaas, waxaana nagala qeyb qaadan doonaa ustaadkeena Ustaad Xasan Maxamed Cabdilaahi Xasan Khatiib. Mowduucan ama shicaarka barnaamijka sanadkan waa miisaan alcadaala wannahda. Waxaan kusoo dhaweynayaa ustaadkeena si uu barnaamijka marka halkaa inooga sii bilaabo. Falyatafadal Sheekh Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعني waxaa la dhahaa cadaalad siyaasiya, siyaasadda cadaaladda ama siyaasadda cadaaladda ku dhisan iyo ka qaybgalka waxa weeye si sinaana loo ama si sinaana looga qaybgalayo ayuu mawduucu ku yahay. Mawduucani marka ugu horeysa waxaan isla eegi doonaa horta siyaasa maxay tahay, haddana markaasaan geli doonaa cadaalad siyaasiya iyo waxyaalaha cadaalad dowladda ku dhaqamata cadaalad siyaasiya lagu garto ayanu eegi doonaa, iyo gunaanadka barnaamij insha Allahu tacaala. Cadaalad siyaasiya ama siyaasa guud ahaanba marar badan baa la arkaa siyaasad iyadoo laga hadlayo. Mar baa waxaa la oranayaa siyaasadda biyogelinta ayaa la oranaya, ama siyaasadda waxbarashada, siyaasadda arrimaha gudaha, ta arrimaha dibadda. Ereyadaasi way soo noqdaan in badan, laakiin mararka qaar waxay ku yimaadaan iyagoo istiraatiijiyada. Marka siyaasadda arrimaha gudaha la leeyahay waxaa loo jeedaa Istiraatiijiyadda arrimaha dibadda. Mararka qaarna waxay ku yimaadaan policy, policyga biyogelinta, policyga waxbarashada, policy bay ku yimaadaan. Marka siyaasa mar walba way jirtaa, dadkoo dhanba waa siyaasiyiin. Marka haddii siyaasadda la fahmo, waxaa laga yaabaa in siyaasadda loo arko uun dowlad bes, laakiin haddii siyaasa kelmaddani si xeel dheer loo dhex galo, waxaad arkaysaa inay aabbuhu markuu maamulayo qoyska uu soo galayo siyaasadda. Siyaasadda dad badan waxay kala saaraan diinta iyo siyaasadda, oo diintay ku xidhaan meel gaara, siyaasaddana meel kale oo gaara ku xidhaan. Waxay dhahaan siyaasaddu, diintu iyo siyaasaddu islama falgalaan. Siyaasaddu waxay ka timaadaa uun intaajka caqliga ama dadku waxay isla gartaan bay ka timaadaa, iyagoo diinta ka fogeynaya. Dadka qaarna waxay dhahaan dee diintu, siyaasaddu diintaba kumaba soo aroorinba, oo Qur-aanka kariimkaa siyaasa kumaba soo aroorin ayay ku doodayaan. Siyaasaddu taariikhiyan, Nebi Maxamed sal lla ly salam iyo dowladdu dhisay, khulafaa raashidiin, diiniyan, taariikhiyan waxaan arkaynaa diintu iyo siyaasaddu inay isku dhex jireen, isla falgaleen. Xataa marar ka mida taariikhda soo martay inay sameeyeen ilbaxnimo iyo dowladnimo guulaysatay. Qur-aankana way ku soo aroortay siyaasaddu, laakiin waxaa ku soo arooray macnaheega, conceptkeega, madmuunkeega ku soo arooray, oo lama oran karo waxa weeye kelmadda caqiida oo kale matalan Qur-aanka dee kuma jirto iyadoo caqiida, laakiin maxaa ku jira? Madmuunkeega iyo macnaheega iyo fikirka ay xambaarsan tahay ayaa ku jira. Alfadiila oo kale, Qur-aanka oo dhanba fadaa'il buu ka hadlaa badankiisu, haddana kelmadda alfadiila Qur-aankii laguma hayo, laakiin madmuunkeega ayaa lagu hayaa. Sidaasoo kale siyaasadduna waxaa Qur-aan la arkayaa iyadoo ku jirta almulk, oo Ilaahi subxana wa tacaala faqad aataynaa aala Ibraahima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Marna waxaa kusoo arooraysa iyadoo tamkiina, in dhulka iyo dadkaba la maamulo, gacanta lagu dhigo maamulkooga ayaa kusoo arooraysa. Inaa makanaa lahu fi lardi wakadalika makanaa liyuusufa fi lardi aladiina in makannaahum. Qur-aankii meelo badan bay kaga jiraysaa. Waxaa kusoo arooraysa iyadoo alxukmi ah, xukmi ayaa kusoo arooraysa, oo Ilahi subxana wa taala waan ixkum baynahum bima ansala allaah waman lam yaxkum bima ansala allaah in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi taxkumu bilcadli. Weliba kelmaddani waa kelmaddii cadaaladdiiyo siyaasaddiiba meel ay ku wada jiraan, alxukmu fi lcadli ama alcadlu fi lxukmi, xukumka dhexdiisa in cadaalad la sameeyo. Oo weliba kelmaddani mawduuceena iminkaan qoranay leenahay cadaaladda iyo siyaasadda kana ka xeel dheer, alxukmu fi lcadli, oo waxaa soo galaya cadaala siyaasiya, cadaala ijtimaaciya, cadaala fi liqtisaad, meelo badan ayaa soo geli doona aayaddaasi sheegayso. Qur-aanka kusoo aroorto, sunnaha nebigana, nebigu waa kii lahaa kaanat banu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, reer banu Israa'iil cidda maamuli jirtay ee madaxa u ahayd ambiyada ay ahayd. Marka sidaasay Qur-aanka iyo axaadiista iyo meelwalba iyo dhaqanka iyo taariikhda islaamkaba, siirada nebigaba ay uga buuxdaa siyaasaddu. Siyaasa luq ahaan marka la eegay waxay sheegaysaa in shay la sameeyo, wixii shaygaa hagaajinaya la sameeyo, shay in la sameeyo wixii shaygaa hagaajinaya ama suubinaya ama shay wacan ka dhigay in la sameeyo ayaa luqawiyan la yidhahaa. Jaamacadda Kuwait ku taalla mawsuucadeeda Mawsuucat Alculuum siyaasadda markay soo sharxaysay waxay ka soo qaadatay dictionaryga Robert la yidhaha Faransiiska. Waxay ku macnaysay inay tahay siyaasaddu fannu idaarati almujtamacaat alinsaaniya. Fan markaad aragtana waa farsamada loo maamulo bulshooyinka bini aadamka, farsamada loo maamulo ayaa ama art wey sabayay ku fasireen. Mucjamka kale ee Kaamil la yidhaahna wuxuu yidhi taa erey u dhow, wuxuu yidhi waa xukmi, alxukmu walidaara wey, waa xukum iyo maamul ee la maamulayo bulshada rayidka, mujtamac almadani, bulshada rayidka in la maamulayo ayuu sheegay ninkaasi. Waxaa kaloo in yar isla eegi doonaa culummada islaamku maxay ka yidhaaheen, falaasifaduna maxay ka yidhaaheen, si aynu hordhac ahaan u galno mawduuciina aan ku jirno. Culummada islaamku, Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhim oo kitaab weyn ka qoray, culummadii hore qadiimkee ka hadashanay ahaa, Isagu wuxuu yidhi siyaasaddu waa in la ilaaliyo arrimaha bulshada ama ummadda arrimaheega in la ilaaliyo, public affairs, public waxyaalaheega guud in la ilaaliyo, iyagoo ama daakhiliyaha, arrimaha gudaha, khaarijiyan arrimaha dibadda, iyadoo oo loo marayo axkaamta Islaamka. Saasuu sheekhaasi isagu yidhi, Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi, oo wuxuu ku sheegay gebigeegaba in arrimaha ummadda la ilaaliyo in siyaasaddu uu kusoo koobay. Sheekh la yidhaaho Cabdiwahaab Khalaaf, oo culimmadii Masaarida ee qadiimka ahaa oo muddo hadda hore noolaa, 1888-kii dhashay, dhintayna 1956-dii, mar hore dhintay, oo culimmadii siyaasaddana ka hadashay ahaa, isagu wuxuu siyaasadda kusoo koobay shan arrimood. Shan arrimood unbay siyaasaddu ka hadashaa buu yidhi. Wuxuu yidhi kow, siyaasaddu waxay ka hadashaa buu yidhi in la maamulo shu'uunul caam, waa public affairska, dadka arrimahooda guud in la maamulo, waa kow. Laba, wuxuu yidhi masaalix in la xaqiijiyo, in ummadda masaalixdooda la xaqiijiyo ama interestkooga la xaqiijiyo. Saddex, wuxuu yidhi in wixii dhib ummadda ku imanaysa in laga hortago, dafcu lmafaasid. Afar, wuxuu yidhi ximaayatu aadaab alcaam, adaabta guudna in la ilaaliyo. Qodobka shanaadna arrimahooga in la nidaamiyo. Shantaa arrimood baa siyaasad la idhahaa ayuu sheekhaasi Cabdiwahaab Khalaaf yidhi. Rashiid Rida, Sheekh Rashiid Rida, Sheekh Maxamed Rashiid Rida, oo isna culummadii isla waqti ay ahaayeen oo dhintay 1935-kii, isaguna markuu ka hadlayey wuxuu yidhi idaarata shu'uuni lumma, ummadda arrimaheegoo la maamulo, lagu maamulo buu yidhi saddex arrimood lagu maamulo: maa yuxaqiqu alcadla, wixii cadaalad xaqiijinaya; maa yaxfidu diin, waxa diinta ilaalinaya; maa yasuunu masaalixi umma, ummadda masaalixdeedana wixii ilaalinaya. Saddexdaa arrimood baa lagu iyuu isaguna ku sheegay Rashiid Rida. Sheekh Yuusuf Qardaawi, isagoo culimmadii wax ka qortay ahaa dowladda iyo siyaasadda, kutub badan kale, isagu wuxuu isbarbardhigay siyaasadda Islaamka iyo siyaasadda reer galbeedka. Wuxuu sheegay siyaasadda reer galbeedku inay laba arrimood ku wareegto, siyaasadda Islaamkuna saddex arrimood inay ku wareegto sheegay. Siyaasadda reer galbeedku waxay ku wareegtaa buu yidhi alquwa oo saydara, inaad awoodna hesho, ummadaha kalena aad saydarayso, dhaqaale ahaan ama technology ahaan ama military ahaanba, dad kale aad inaad saydarayso. Oo Maraykan oo kale oo de xagga ku nool qaaradda Maraykanka ku nool ayaa wuxuu imanaya Afrika iyo Asia, meelaha muhiimka istiraatiijiga u imanaya. Wuxuu soo doonay, wuxuu xaqiijinaya mabda uu leeyihiin reer galbeedku oo Maraykankuna qayb ka yahay, oo ah inay quwadna helaan, waddamada kalena saydareeyaan, saameyn ku yeeshaan meelo kale, meelaha istiraatiijiga gaar ahaan ay qabtaan. Waxa qodobka labaadna wuxuu yihi almaslaxa walmanfaca. Labada arrimood bay ku wareegtaa. Maxaa noo interest ah? Maxaa noo interest ah? Interestkeenu muxuu yahay? Waddankaa maxaan u tegaynaa? Waa interest dhaqaale, interest in dusha laga qabsado waddamada qaarkood, in waddan kale laga hortago inuu waxa weeye saameyn yeesho. Marka labada arrimood bay ku wareegtaa buuri siyaasadda reer galbeedku. Xagga siyaasadda Islaamkuna ay ku wareegto buu yidhi alcadlu walxaqu, waa kow, waa cadaaladda iyo xaqa. Maxaa cadaalada oo maxaa xaqa? Waxaa kaloo ku wareegtaa oo ka hadashaa ricaayata shu'uuni lumma, waa tii iminka culimmaduna sheegeen, arrimaha ummadda in la ilaaliyo. Qodobka saddexaadna reer galbeedka waxay kala mid tahay in maslaxada ummadda laga shaqeeyo, laakiin shardi bay leedahay. Shardiga waxa fi idaar alqiyam walakhlaaq, qiyamka iyo akhlaaqda ayaa waxa weeyaan waa shardi u ah. Maslaxad waan helaynaa, laakiin maxaa haddii wax walba oo dowladda Islaamka ay dowladdu u baahan tahay la iska galo oo waa maslaxad la idhaaho maaha. Marka wixii maslaxadda qiyam iyo akhlaaq ku dhisan ayaa ay saddexdaa arrimood bay iyadu kaga duwan tahay. Culummadu markaa Islaamku saasay ka yidhaaheen. Falaasifadu wax badan bay ka yidhaaheen, shan baa ugu waaweyn qolada falaasifada la idhaaho ka hadashay. Qaar waxay dhahaan siyaasaddu waa art, waa art of governance, fanul xukmi, waa farsamada wax loo maamulo, fanul xukmi bay qaar kuwaas yidhaaheen. Qolo kale waxay idhaaheen waa power and influence, waa in awoodna yeesho, saameyna yeelato. Waa tii iminka reer galbeedka ku wareegeysay waxa weeye siyaasaddeedu. Qolo kalena waxa weeye waa inaad Qaybinta awoodda wey, waa tawsiici sulda, waa awood qaybsi. Siyaasaddu waa awood qaybsi ay iyaguna ku macneeyeen. Qolo kalena waxay yidhaaheen dowladdu waa akhlaaq iyo siyaasaddu waa akhlaaq iyo dowladda ka falgeliyey, waa dowladdii iyo akhlaaqdii oo isla falgashay, qaab dhismeedkii dowladda, maamulkeegii, nidaamkeegii oo akhlaaqdii la falgashay, cadaaladii, runtii, shafaafiyadii, waxyaalihii akhlaaqda iyo labadaas la falgalaa weeyi bay yidhiin qaarkood. Oo maanta dee dunida waad aragtaanoo waxa weeye 2023-kii ka dambeysay dunidii wixii ay akhlaaq oran jireen, xuquuqul insaan, akhlaaqiyaadkii siyaasadda laga hadlayay oo dhan ay reer galbeedku ay adduunyada u sheegayeen in iyagu ay hogaamiyaan oo dhan ba waxaa fashilay dagaalkii Qasaa. Malaayiin ciyaala, kumaam ciyaala la laayay, kumaam waxa la iska laayay, muxuu ahaa, odayaa ayaa la iska laayay, dad dumara la iska laayay. Marka taasina waxay dhahaan akhlaaqda iyo dowladdu isla falgasha. Tashanaad ay falaasifadu sheegaan waxa weeye waa in la gaadho, in la xaqiijiyo sacaadatu liljamiic, dadka oo dhan inay sacaado la gaadhaan. Waa taasna waxa weeye waa ideal state waxay odhan jireen, ama madiinatu alfaadila. Waa Aflaatoon oo iyadu shaqayn weyday, laakiin maskaxdii Aflaatoon un ku dhibatay. Intaasay ku wareegtaa. Markaa muxuu ahaa tacaariiftu maxay yihiin waxyaalaha siyaasadda saameyn ku leh? Siyaasad inay jirto, dowlad jirto, saameyn maxaa ku leh? Siday noqonayso siyaasaddu, mawaaqifta siyaasiga ah, muxuu ahaa, designka siyaasadda, structure ka yeelanayso siyaasaddu, waxaasoo dhan waxaa saameyn ku yeelata shan arrimood. Kow, waxaa saameyn ku leh ideolojiyadda. Dadku maxay rumaysan yihiin, caqiidadii, diintii, waxay dadku rumaysan yihiin, normskoogii, dadku waxay rumaysan yihiin saameyn ba ku yeelataa. Oo maalintii dhowtee matalan ictiraafka Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, isla markiiba madaxweyne muxuu yeedhay? Culimmadii. Muxuu ugu yeedhay? Waxay waxyaalaha soo diin bay ummadda aaminsantaho, dadku waa dad islaam ah, maadaama islaam yihiin saameyn bay yeelan karaan culimmadu. Xasan Sheekhna muxuu isna u yeedhay madaxweynaha Soomaaliya? Culimmadiibu isna u yeedho inay ka hadlaan oo ay ka hortegaan. Marka taasina waxa weeye waxyaalaha qaabaysa siyaasadda waxaa ka mid ah beliefska, dadku maxay rumaysan yihiin, ideolojiyadooda. Waxyaalaha siyaasadda qaabeeya go'aankii ka go'aan qaata waxaa ka mid ah historyga, taariikhda iyo cultureka. Siyaasadda waxyaalaha qaabeeye wey. Haddaynu tusaale soo qaadano, Somaliland markay Soomaaliya ka go'day, waxay ka dhigtay reasonka ay kaga go'day in ay Ingiriisku iyaga gumaystay, qolada kalena uu gumaystay Talyaanigu, oo ay iyagu hortood qaateen Soomaaliya Xorriyadda.
xorriyad.
Waxay sameynayaan waxa la historical roots bay sameynayaan, root bay sameynayaan taariikhiya, oo taariikhdu siyaasadda saameyn bay ku yeelataa. Waxaa kaloo saameyn ku yeeshaa social structure, qaab dhismeedka bulshada. Bulshadu suu dhisan tahay, ma groups ba, ma kuwa diin, ma diin bay ku dhisan tahay oo kooxa diimeed baa waddanka ku qaybsan yihiin, ma qowmiyaad ba, ma qabaa'il ba? Structureka social structure ama qaab dhismeedka bulshadu siyaasadda ka qayb qaataa suu yahay. Haddii qowmiyaad tahay, suu noqonaysaa siyaasaddu? Haddii qabaa'il tahay, say noqonaysaa? Tirada xataa qabaa'isha ay meesha waddankaasi ku wada jira saameyn bay iyadna leedahay. Waxaa kaloo saameyn ku leh siyaasadda economic factor, waa dhaqaalaha waddankaa yaala, si resourceka waddankaa yaala, waxa weeye suu yahay, istiraatiijiyada goobaha ay ku yaalaan. Waxaa kaloo saameyn ku leh geopolitical, waxa weeye waddankaasi xaguu ku yaal, locationkiisa, dowladaha jaarka la ah, natural resourceka uu haysto. Waxaa kaloo saameyn ku leh international relationship, xiriirka ay leedahay caalamiga, sida waxa weeye alliance yay la tahay, yay taxaaluf la leedahay oo gaashaanburo leedahay, iyo dadka gaashaanburo iyo weliba global conflictiga adduunyada ka jirana saameyn buu ku yeeshaa. Intaasi waa hordhac. Waxaynu u imanaynaa tacriifka la dhaho alcadaala asiyaasiya. Cadaala siyaasiya maxay tahay? In badan cadaaladdu Qur-aanka ku soo aroortay waa gaar. Cadaala iyo siyaasa waxa weeye siyaasadda asala, cadaaladduna waa actionkii ama ficilkii siyaasadda ka dhalanayay wey, waa la isla fargeliyey markaa. Oo waxaa la dhahaa sheekh la idhaaho Doctor Mukhtaar Shanqiidi ayaa wuxuu qoray kitaab la idhaho Ummahaatu Alqiyam, hooyooyinka qiyamka siyaasiga qoray kitaab la dhaho.
Ummahaat alqiyam asiyaasiya fi lislaam. Kitaabkaas wuxuu qoray 12 qiyam oo ay ku dhisan tahay siyaasadda islaamku. Wuxuu mid ka mid a waxa weeye alxukmu fi alcadlu fi lxukmi, in cadaalad la sameeyo xukunka dhexdiisa, ama waa cadaalad siyaasiya wataan ka hadlayno. Marka cadaalad siyaasiya waxa weeyi waa in la helo cadaalad iyo sinaan inay dadku helaan oo fi tawsiici sulta, qaybsiga awoodda ama power sharingka. Power sharingka kow waxaa ka mid ah inay insaaf, inay cadaalad ka helaan waxa weeye awood qaybsiga, inay xuquuqda aasaasiga ay u leeyihiin siyaasiga ay helaan, inay waxa weeye go'aan meelaha lagu go'aan qaadan ay ka qayb galaan, iyo inaynan jirin waxa la yidhaaho iqsaa siyaasi, political exclusion, inuu jirin iqsaa siyaasi. Haddii intaasi jirto, waxaa la dhahaa cadaalad siyaasiya meesha ka jirta. Ka cadaalad siyaasiya waa sidaa. Waxaana ugu daran intaa arrimood ay ka kooban tahay cadaalad siyaasiya, waxaa ugu daran ka la yidhaha iqsaa siyaasi. Iqsaa siyaasi waa maxay? Political exclusion baa la dhahaa. Waa in dadka qaar laga ilaaliyo maamulka iyo awood qaybsiga iyo meelaha ugu muhiimsan xukuumadda iyo dowladda in laga ilaaliyo, in laga dheereeyo siyaasadda, laga dheereeyo, laga joojiyo ama laga fogeeyo qaar ka mid a waxa weeye bulshada, ama qabiil ahaado ama qowmiyad ahaado ama diin ahaado, dad fikir ama fikir ahaado, wuxuu lagu wixii doonaa lagu saleeyo, in laga fogeeyo iqsaa siyaasi. Wuxuuna ku tahay waa kansalka siyaasadda. Ugu dambeyn waxay ku keentaa dadkaasi inay kacaan ama ay cadaawad meesha ay dhalato. Oo Hadraawi baa fasiray, si fiican u fasiray, falsafad buu ku fasiray gabay yaroo beyda. Muxuu yidhi? Ninkuu yidhi "Sinaan mayno, adna diid sinaan sarreyntiisa." Ninkuu yidhi "Sinaan mayno, adna diid sarreyntiisa," ayuu yidhi Hadraawi. Waa tamlikada ah iqsaa siyaasiga si uga jawaabaan, uga falceliyaan waxa weye dadka lagu sameeyo iqsaa siyaasi ama oo siyaasadda laga fogeeyo, si ay uga falceliyaan siyaasadda ayuu gabaygaas sheegaya. Hadduu yidhaha "Sinaan mayno, adna diid sarreyntiisa," waa saas wey. Marka iqsaa siyaasiga waa ka cadaalad siyaasiya waa siyaasadda oo cadaalad ku dhisan inay jirto. Waxay ka mid tahay shan arrimood oo dowladda jir in jir cumrigeega dheereeya, cagsigeeguna cumrigeegu soo gaabiyaa. Shanta arrimood ee waxaa ka mid ah hoggaan wanaagsan. Waa hoggaan wanaagsan hadduu imaado, haddana uu dhaxal siiyo hoggaan wanaagsan oo kale sii dhaxal siiyo, cumriga dowladda iyo dheereysaa. Waxaa kaloo cumriga dowladda dheereysaa siyaasa waxa loo yaqaano asharciya siyaasiya, dowladdu inay leedahay sharciyad oo qori isku dhiib meesha ka jiro oo nidaam sharciya. Oo reer galbeedku markay doonayaan dowladda inay burburiyaan ama madaxweyne meesha ka tuuraan, waxay sameeyaan inuu muddaxileedkiisu kordho. Waqtigii muddaxileedkiisa loogu talagalay ayaa lagu dhiirigeliyaa ama nidaam loo sameeyaa inuu dhaafo. Bilaa sharci bay noqotaa. Marka dadku way ku kici karaan, way diidi karaan, dagaal baa abuurmi karaa oo sharciyadii baa meesha ka baxday. Marka taasna waxay keentaa cumriga dowladda dheereysaa. Waxaa kaloo cumriga dowladda dheereeya siyaasa shaamila, oo waxa weeye in dadka oo dhan siyaasadda qayb ka noqon karaan. Waxa kaloo dheereeya dastuur dadku isku waafaqsan yihiin inuu meesha jirona waxyaa u dheereeya. Tashanaadna waxa weeye waa taan imika sheegayna, waa alcadaala siyaasiya, in dadku cadaalad helaan oo dowladda ka wada qayb gali karaan, siyaasadda ka wada qayb gali karaan, oo meesha cadaalad jirto ayaa iyadna kuwa dheereeya ka mid ah. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi dowladii Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad caadila oo cadaalad uu sii jirsiiyaa hadda gaalad ba ahaatee, dowlad aanan waxa weeye cadaalad ku dhisnayna uu burburiyaa, muslimadba dowladdaas ahaato. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi yidhi. Marka cadaalad siyaasiya waxa weeye waa awood qaybsi oo laga qayb qaato, dadka oo mushaarakayn kara, si faacila u mushaarakayn kara siyaasadda. Waxa weeye dadkoon iqsaa lagu sameynin oon waxa weeye laga riixin ee loo diidin inay ka qayb qaataan waxa weeye siyaasadda ayaa la cadaalad siyaasiya. Maxaa lagu gartaa? Toddoba arrimood haddii laga helo waddanka laga helo ama dowladda laga helo, dowladda waxaa ka jira cadaalad siyaasiya. Waxaa weeye halbeegyada ama tilmaamaha lagu garan karo in waddanka iyo dowladda cadaalad siyaasiya ka jirto, toddoba arrimood baa lagu gartaa. Kow, waxaa lagu gartaa meesha inay ka jirto waxa weeye equality before the law, dadku inay sharciga hortiisa inay u siman yihiin, ama kelmad kale haddii la isticmaalo, rule of law, Inuu sharcigu ka sarreeya dadka oo siyaadat alqaanuun wey. Haddii meeshaa ka jirto, waxaa la odhanayaa meeshaas waxaa ka jira wax ka mid a cadaalad siyaasiya, oo muwaadiniinta oo dhani ay waxa weeyaan ay sharciga hortiisa ay siman yihiin. Laakiin marka la leeyahay hebel xasaanad buu leeyahay, maxkamadda loogama yeedhi karo, goormay cadaaladda fulaysaa? Qof iyo nin dowladda ku jira isqabsanaya qabanaya, waxaa la odhanayaa qofka dowladda ku jira xasaanad buu leeyahay, maxkamad loogama yeedhi karo, lama soo qaban karo, looma yeedhi karo. Intaa hawshaasi daba wareegaysa ee hawshiisa ama xasaanad laga qaadayo, cadaalad daraa waa dhacdayba, on the spot ba dhacday cadaalad daradii waba dhacdayba, mise ma dhicin? Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, isaga oo khaliifatu muslimiina, ayaa maxkamadda Cabaas bay isdacweeyeen, Cabaas bin Cabdilmudalib, maxkamadda soo hor jooji. Cali bin Abi Taalib, nin yahuudi oo xataa islaam ahayn, ayaa maxkamadda soo hor fadhiistay. Waa sidaa weeye sida cadaaladda markaa ay jirto. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka labaad inay jirto political muxuu participations, dadku inay siyaasadda ka qayb galaan. Meesha haddii siyaasadda dadka o dhan ka qayb galaan oo dadka o dhan qayb ka yihiin, meesha waxaa jirta muxuu ahaa cadaalad siyaasadeed baa jirta. Qodobka saddexaad waxa weeye ee cadaalad siyaasadeed lagu garan karo waa inay jiraan separation of powers, faslu suldaat, inay powersku kala madax bannaan yihiin, oo powerka fulinta iyo sharci dejinta iyo maxkamadaha qaybaha kala duwan inay kala madax bannaan yihiin, oo matalan fulintu iyo maxkamaduhu aynan isku qasmin, oo wasiiradii iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisii iyo kuwaasi aysan saameyn ku lahayn go'aanka ay qaadanayso maxkamadda oo kale ama go'aanka uu qaadanayo baarlamaankii oo kale. Oo waxaad arkaysaa iminka wadamadeena baarlamaankii oo askar soo galayso oo dadkii xildhibaanadii la tuurtuurayo. Maxaa jira? Waxaa jira go'aan qaadashada ay samaynayaan ee xorta ah ayaa laga hor imanayaa, oo suldadii kale ee suldatu tanfiidiya ayaa soo faragelisay, oo faragelin baa meesha jirta. Marka haddii taasi jirto, meesha cadaala ma jirto, cadaalad siyaasiya. Laakiin haddii ay kala madax bannaan yihiin suldaadku, powersku kala madax bannaan yihiin, meesha tilmaam ka mid a tilmaamihii cadaalad siyaasiya ayaa jirta. Waxaa kaloo ka mid a meeshaasi meesha ay jirto transparency and accountability, meesha ay jirto in dadku wada xisaabtami karaan oo dowladda la xisaabtami karaan, oo dowladdu shacbiga la xisaabtami karto, oo shacbigu dowladda la xisaabtami karto, oo waajibaadka iyo xuquuqda meesha jirto, ama wixii nidaamkii dhaqaalaha iyo nidaamka oo dhan transparency yahay oo hufnaan jirto meesha, oo wixii ay qabanayeyna soo bandhigaya, wixii ku baxay meeshay ku baxeen, nidaam noocaasa inay jirto meeshay jirtana, meesha waxaa jirta cadaalad siyaasiya. Qodobka shanaad, haddii la ilaaliyo ximaayatu xuquuq alasaasiya, dadka xuquuqdooda asaasiga meesha haddii la ilaaliyo, oo xorriyatul qowlka iyo qofku hadli karo, wax dhaliili karo, wax diidi karo, oo xisbi samaysan karo, waxa weye warbaahintu ay xor tahay, istiqraarka siyaasiga laga shaqeeyo, stabilityga laga shaqeeyo, aynan dowladda iyo shacbiga gaab u dhexayn, dowladda iyo shacbiga gaabanu u dhexayn, oo dowladdu dowladda ayna xukuuma madax kuwana meel kale aynan joogin, oo laba tog aynan kala socon. Hadday taasi jirto, meesha waxaa jirta, waa qodobka shanaad. Qodobka toddobaad mukaa waxa weeye ee isna keenaya waa tadaawul sulda, in waxa weeye uu jiro meesha peaceful transfer of power, in powerka iyo si waxa weeye nabadgelyaha loola kala wareego. Dowladdii markuu madax timaado, madax kale haddana iman karto, kuwo kale iman karto, oo si nabadgelye ah loola kala wareego. Haddii taasi jirtana, waa tilmaam ka mid ah cadaaladda siyaasadda meeshaasi ina jirto. Waxa kale oo qodobka ugu dambeeya toddobaad, inuu meeshaa jirto wax la yidhaaho political power sharing, in awood qaybsigii uu meesha jirto oo si fairly iyo cadaalada awoodda loo qaybsanayo. Meesha hadduu awood qaybsi jiro, waxaa jirta cadaalad siyaasiya jirta. Matalan innagoo kale Somaliland, Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida oo dhan, dowladahoo dhan, meelaha qaarkood waxaa ka jira Geeska Afrika oo kale ama Bariga Africa oo kale, meelo badan waxaa ka jira inaanan si fiican qodobadaasi aynan qaar badan ay intoodaba aynan jirinba, qaarna waxbaa ka jira. Somaliland kale waxaa ka jira doorasho xora la qabtaa, waa la isku wareejiyaa, dowladdu waa la isku wareejiyaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu jirin power sharing oo fairly ah, Si xora inaanan oo cadaalada inaanan powerkii loo qaybsan. Taa waxaa tusaale kugu filan, tan iyo intii la aasaasay Somaliland waxaa jira tabashooyin gobollada qaarkood ay tabanayaan oo ay leeyihiin sidan maaha, gobollada qaarkoodna ay xilalka ugu muhiimsan ee dalka oo dhan hayaan. Maxaa lagu qaybiyey? Xagee loo maray? Ma population baa la tiriyey? Ma degmooyin baa loo maray? Ma gobollaa loo maray? Ma sidee loo maray? Oo doodahaasaa taagan, way taagan tahay weliba. Waxa weeye waa factorka khatar ku ah Somaliland jiritaankiisa mustaqbalka haddii aysan Somaliland ka jawaabin. Waayo, u fiirso, Soomaaliya 31 sano ku burburtay, waayo dictatorship baa jiray, waxyaalahan badankoodu qaar badan baana jirin. Dowlad waxa weeye dhan ka raran bay ahayd, saa ay reer lagu adacoodo. Waxa weeye dictatorship baa ka jiray. Nidaam dowladeed oo laisku wareejinayo, qori isku dhib siyaasadeed ma jirin. Way burburtay, 31 sano bay soo gaadhay, burburtay. Somaliland 34 sano ay jirtaa, way dhaaftay intii. Maxay ku dhaaftay? Waa intay doorashooyin qabanayso. Laakiin haddana waxaa jira factor burburin kara Somaliland, waa factorka awood qaybsiga siyaasadda ah, oy bulshooyinka gobollada qaarkood ay waxa weeyaan doodoodu miiska ay taallo. Ninkii la odhan jiray Gaariye, Abwaan Gaariye ayaa 92-kii buu arkay inay dowladdu dhan ka raran tahay mugta. 92-kii waa waqti hore sooma, waa bilowgii Somaliland. Markiiba wuxuu yidhi, uu ka hadlay, gabay buu tiriyey, uu ka hadlay. Wuxuu yidhi, waa isla waqtigaa: "Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanood hagrateen, raadcidoodu adkaato, lagu raadso elays." Waa Gaariye, waxa weeye waa waqti hore ayuu intaas akhriyay. Tii baa taagan oo gobolka maanta Sool oo kale, Somaliland waa kuwa dee waa ka gaar uga baxay, Awdal waa ka hadal ka taagan. Marka in power sharing fairly la sameeyo, power sharing fairly oo cadaalad ku dhisan la sameeyo, waxay badbaadinaysaa dowladday badbaadinaysaa. Dowladda oo badbaada ayaa ku xidhan. Maxaa sababaha loo sameynayo power sharingka, awood qaybsigu muhiimadda uu leeyahay maxaa ka mid ah? Lix arrimood buu muhiim u yahay. Lix arrimood ayuu muhiim u yahay in power sharing la sameeyo, awooddan la qaybsado, si cadaaladan loo qaybiyo. Kow waxa ah in dadku dareemaan inuu meesha kor loo qaado waxa loo yaqaano sense of ownership of government, dowladda inay dadku wada leeyihiin inay dareemaan, oo ninkan iyo ninkan iyo ninkan dareemo. Laakiin markuu kani wasiirkii maaliyadda haysto, wasiirkii gudaha haysto, kii haysto, maxkamadii haysto, ciidamadii haysto, wixii oo dhan, meelihii dhaqaalaha haysto, bankigii haysto, wax walba kan haysto, kan kale ma dareemayo lahaasho inuu waddanka la leeyahay, ma dareemayo, bal wuxuu jeclaanayaa inuu waddanku dumaba. Laakiin markuu qayb ka yahay awoodda, meelaha lagu go'aan qaadanayana uu xubin ka yahay, wuxuu dareemayaa inuu lahaanshaha dowladda. Qodobka labaad ee muhiim u tahay waxa weeye wuxuu ka hortegayaa in awood qaybsi sax la sameeyaay, wuxuu ka hortegayaa conflict inuu yimaado, in dadku muxuu ahaa, in laisqabsado oo dagaalo dhacaan oo dadku iska hor yimaadaan, iska hor imaad bulshooyinka inuu dhexdooda ka dhaco ayuu ka hortegayaa. Qodobka saddexaad ee muhiim u yahay waxa weeye political stability, xasilooni siyaasadeed buu abuuraya. Marka dadku ay qayb ka wada yihiin dowladda, xasilooni siyaasadeed buu ayuu abuuraya. Qodobka afraad uu muhiim u yahay waxa weeye dadka dhexdooda, bulshada dhexdeeda tacaawun iyo iskaashi ayuu ka dhex abuuraya, waayo maadaama ay ka wada qayb yihiin dowladdii. Qodobka shanaadna dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka iyo hanaankaas uu ilaalinaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye waxa loo yaqaan national unity, midnimo qaran ayuu abuurayaa ama kor u qaadaya ama xoojinaya. Waa marka dowladda laga qayb, nin walba qayb ka hayti. Laakiin markay reer hebel ama reer gobol hebel aysan siyaasadda qayb weyn ku lahayn, ama laga ilaalinayo, ama waxa iqsaa siyaasi jiro oo si ula kaca waxa weeye looga fogeynayo, maalin maalmaha ka mida ayay noqon doonaan burkaano kaca oo qaxa oo qarxa. Dabadeedna waa maamulkiisa iyo dib maamulkiisa iyo dejintiisa adkaan doonta, sida uu abwaanku sheegay dhowr iyo 30 sano ee ka hor. Marka ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa Si loo sameeyo cadaalad siyaasiya, siyaasad cadaalad ku dhisan, waa in lagu dadaalaa in si cadaalada siyaasadda cadaalad lagu dhiso, gebigeegaba in siyaasaddaba cadaalad ku dhisnaato, in dadkuna ay ka wada qayb galaan siyaasadda, power sharing saxa inuu jiro, power sharing saxa inuu jiro, power sharing xaq xaq ah oo cadaalad ku dhisan waa inuu jiro. Waa in la iska ilaaliyaa iqsaa siyaasi ama political exclusion, in dadka qaar siyaasadda laga dheereeyo, in laga iska ilaaliyo. Ugu dambeyna waa inuu jiro consensus constitution, dastuur dadku ku wada qanacsan yihiin. Marka maxaa Somaliland marka la rabaa? In dastuurka la furo, maadaama dadku dalbanayaan dastuurka la furo, in awood qaybsi la sameeyo, in dib loo qaabiyo Somaliland si 30 sano iyo 50 sano oo dambe usii jiri karto. Intaasaan kusoo gabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ustaad Xasan Maxamed Cabdilaahi Xasan Khatiib. Runtii si aada u qoto dheer oo u faahfaahsan ayuu mawduuca uga hadlay. Marka insha Allahu tacaala waxaan iyana fursad siin doonaa walaalaha barnaamijka qeybta ka. Marka wixii su-aalaha dib baan u dhiganaya, laakiin waxaan horreysiinaynaa tacliiqa insha Allahu tacaala. Marka waa idinku soo dhaweynayaa.
Aad buu mahadsan yahay ustaadku. Mowduucu xalqadda ee ku saabsan sinaanta ka qayb qaadashada laga qayb qaadanayo, bulshadu ay u siman tahay inay siyaasadda ka qayb qaadan karto, iyo cadaaladda siyaasadda. Runtii waxaad moodaa barnaamijku mowduuciisa guud wuxuu ku wareegayay qofka shacabka ee ku jira ayuu ku wareegayay, oo waxaa barnaamijka u ahaa slogan u ahaa, odhaahdu waxay ahayd inuu qofku aasaaska dowladda yahay, cadaaladduna dariiqa dowladnimada saxda tahay. Marka haddaynu in yaroo xoogaa faala aan ku yar dari lahaa, waxaa ugu ninkii Algeriankii Malik Nabiba malaha ugu yar wacnaa ragga falsafadda dowladda ama aasaaska haddii dowladda ama xadaarad la dhigayo ka hadli jiray. Marka waxyaabuhu xooga saari jiray waxaa ka mid ahaa dhinacay dadku iska taagin oo ay waxyaabihii markaa ilbaxnimaduba ku dhisneed uu sheegi jiray. Saddexda hab ka mid a bini aadankaa ka mid a, oo imika markuu fikradda uu isagu leeyahay gaarka ee ah in dadku intaan la gumaysan horta waxa ka horeeya inuu qofku uu u nugul yahay in la gumaysan karo, inuu diyaar u yahay qaabilil isticmaar wax la dhahda jiri jiray buu odhan jiray. Marka kitaabkiisa qaabilil isticmaar oo kale markuu ka hadlay, wuxuu ka hadli jiray bulshada ka tanaasusha xuquuqdeeda, waa xuquuqdeeda ay ka qayb qaadanaysa siyaasadda ka tanaasushaa, iyadaa dictatorkii ama qofkii kelitaliyihii iyadaa gacanteeda ku samaysanaysa. Waa marka aad xuquuqda aad leedahay inaad ka qayb qaadato aad ka tanaasusho weeyaan. Dhinaca kale waxyaabuhu xoogga saa jira odhaahdiisu waxaa ka mid ahayd in bulshadu maadaama ay tahay waxa inta badan marka laga sheekeynaya cadaaladda waxa xooga la saaraa cadaaladda siyaasadeed. Waxa xooga la saara horta inta badan marka cadaalad siyaasadeed marka Soomaali nahay qaab baan u isticmaalnaa, laakiin qaabka guud ee xooga la saara xataa haddaad buugta aragto ama doodaha aad aragto, waxaa la yidhahdaa looma sinno resourceka ama khayraadka waddanka looma sinno, amniga waa in dadka wada gaadho. Marka in amniga khayraadka dadka loo sinaado, qof walba la siiyo shaqo, maxay waxaas ayaa lagu koobaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan oo Maalik Nabi marka waxyaaba uu discuss garaynaya markaad ka hadasho dib u eegto, waxaa ka mid a qofka haddii ay dowladdu xooga saarto ama xadaaradda ama ilbaxnimada ay xooga saarto ama jiritaanka maamul uu xooga saaro siyaasadda, inuu qofka uu siiyo amni iyo alaab iyo shay uu siiyo, waxaa la sameynaya baa la idhahdaa qof quuta, oo qofka haddii ay xoog laga takooro doonistiisii. Marka wuxuu dhahdaa iraadada ama qofka haddii laga qaado oo xooga dowladdu ay xooga saartay inay alaab siiso ama amni siiso ama maxay siiso, waxay siyaasanaysaa bini aadan ama shacab mustahlika oo consumera oo quuta, laakiin aan ku jira caalam afkaar aan ku jirin bay soo saartaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ustaadka Ustaad Xasan runtii waan u mahadnaqayaa sidaa wanaagsan oo mowduuca usoo koobay, dhinacyo badanna uga taabtay. Wax badan oo lagu daro ustaadku run ahaantii ma reebin, intiisaasaa inagu filan. Waxaan isleeyahay uun hal qodob oo ustaadka laftigiisu taabtay laakiin aan sii geeji un leh baan jeclahay inaan ku daro. Qodobkaasi waxa weeyi waxa loo yaqaano marka la diraaseynayo ama culimada Siyaasadda iyo arrimaha bulshada ka hadlaya ay sheegaan oo ah alintimaa. Waxa la yidhaha alintimaa waa lahaanshiyaha. Ibnu Khulduun baa waxa uu leeyahay kelmad ama jumlo caana oo uu yidhaahdo: "Almulku laa yatimu ila bilcasabiya." Dowladnimadu ama systemka dowliga, mulki wuxuu u jeedaa dowladnimada, dowladnimadu kuma dhisnaato oo kuma jirto ilaa bilcasabiya. Casabiyadana wuxuu u jeedaa micnaha bulsho dowladdii waxa weeyaan ay dowladdii ku tiirsan tahay oo dowladdii la falgashan mooyaane, madaxtinimada iyo dowladnimadu keligeed bannaanka ma taagnaan karto. Muxuu u jeedaa in bulshada iyo dowladdu is aqbalsan yihiin oo dowlad bulshadu aaminsan tahay dowladda inay dowladdeedii tahay oo dowladda iyadu leedahay ama systemka dowliga ay leedahay. Sidoo kale dowladduna ay bulshada waxa weeyaan ma garanaysaay dee iyaguna aaminsan yihiin oo shacabkoodii inay yihiin ay aaminsan yihiin. Laakiin maalinka muwaadinku uu dareemo inaanu dowladda lahayn oo uu intimaagii meesha ka baxo iyo lahaanshiyihii dowladdaasi, saa Ibnu Khaldun sheegayo, ma dhisnaanayso. Weliba intimaaga in muwaadinku dareemo inaanu lahayn systemka dowliga iyo inuu dareemo inuu ku dulman yahay way sii kala duwan yihiin baa la dhahaa. Inuu ku dulman yahay wuxuu waxa weeye dulmigu dee u bixi karaa ama qof baa dulmi karaa ama, laakiin markuu dareemo muwaadinku ama uu aamino inaanu systemka dowliga lahayn, waa markaa systemkaasi burburay. Dulmiga laftigiisu keligii buu ku filaya inuu burburiyo systemka isaga laftigiisu, oo waa kii Ibnu Khaldun laftigiisu lahaa hadal isna caan oo la odhan jiray: "Adulmu muudinun bikharaabi alcumraan." Dulmigu wuxuu fudaydiyaa ama wuxuu keenaa inuu burburo systemka dowliga. Cumraanka wuxuu ujeedaa dowlad dhisan ama meel bulsha iskugu timiday. Marka dee intimaaguna uu kasii daran yahay oo lahaanshiya la-aantu, qofku markuu uu dareemo inaanu muntami ahayn dowladdan, systemka aanu isagu lahayn, waa maalinta systemkaasi burburayo. Waxaan rabaa markaa intimaagaasi in waaqiceenna nimka aynu joognaa inaan tusaale soo qaato. Dhowaan ma garanaysaa ayay jiray. Waxaa jiray 4-tii December waxaa ka dhacay magaaladeennan mudaharaad magaalada Borama 2022, I think aakhirkiisiina waxaa Hargeysa ka dhacay mudaharaad. Waddanka o dhan mudaharaad ku dhacay, lakin Hargeysu aad ugu ballaarnaa. Waa kii doorashada markii Muuse Biixi kasii degayay xilka lagaga lagu kacsanaa. Labadaa mudaharaad haddaad isku eegto, mudaharaadka Hargeysa ka dhacay dee issue ama mawduuc bay dadku ka kaceen, mawduucii baa lagu ekaa. Systemka dawliga iyo dowladnimada dadku may burburinayn, manayna diidanayn, manayna nacayn, calamada dadku may dejinayn, dadku kumay dhawaaqayn dowladda anagu melihi minaha markaad u fiirsato. Laakiin 4-tii December mudaharaadkii Boorama ka dhacay waxaad dareemaysay in dadku ayna lahaanshiyo dareemeynin, inaanay dowladda lahayn, inayna dowladda lahayn inay dareensanaayeen baa ayaa kuu muuqanaya. Oo qof markuu si fiican u eego dee xaqiiqada aanu indhaha iska ka laaban, uu si fiican wax u fiiriyo, wuxuu arkayay wiilkii 18 jirkii Hargeysa ka mudaharaadayay wiilkii 18 jirkii Boorama ka mudaharaadayay inay aad u kala duwanaayeen. Wiilka Boorama ka mudaharaadayay wuxuu aaminsanaa dowladda inaanu isagu lahayn. Wuxuu qaadanayay calan aanu hore u arag ama aan saameyn ku lahayn ama dee meel kale yaalla ayuu soo qaadanayay. Calankii dowladda uu ku dhashay ee uu intaa ku leekaadayna uu dejinayay oo uu tuurayay oo uu nacayay. Waa tii muddo qaatay in systemkii dowliga magaalada lagu soo celiyo. Marka dee haddii xaaladdu noocaa waxa weeyaan ma garanaysaa ay noqoto, dowladdii doontaba dowladdaas ha ahaatee, dowladda xaaladdu noocaa noqoto, waxaa la leeyihiin dee waqti yar sugun baa la leeyahay. Dowladda waa muddata min azaman faqad, ma garanaysa, inay dowladdaasi burburto waqti baa markaa meesha ku xidhan haddaan la mucaalajayn oo la daweyn daahiradaasi. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya oon kusoo koobaya in dowladda systemka dawliga laga ilaaliyo lahaanshiya la-aanta inuu muwaadinku dareemo waa rukni asaasiya oo keenaya dowladdu inay sii jirto. Dowladdu haddii la rabo inay sii jirto, waa in muwaadinku dareemo inuu dowladda leeyahay. Dariiq walboo loo marayo in la dareensiiyo muwaadinka inuu dowladda leeyahay waxa weeye dariiq sii jirsiinaya dowladdaas, waana waajib in la maro. Dariiq kasta oo waxa weeyaan dareensiinaya muwaadinka inaanu dowladda lahayn ama systemka dowliga aanu lahaynna waa dariiq keenaya in dowladdaasi burburto.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Sheekhu runtii aad buu u mahadsan yahay. Anu waxaan doonayaa uun in aan ku daro laba qodob. Qodob waxa weeyi mowduucan maanta aynu ka hadlayno, cadaaladdu. Horta si guud cadaaladdu waa asl almabaadi alislaamiya siyaasiya. Marka in asal laga dhigayna kulley sheekhana Sheekh Mukhtaar Ashanqiiti kitaabkiisa Alazmatu Dastuuriya ayuu aad ugu sharaxayaa sababta ay cadaaladdu u tahay asalka mabaadi'da islaamiga fi siyaasa. Wadaadadii ka horreeyey xataa lagu daro markaa culimadii hore ee dee Ibnu Qayim iyo kamid ahaayeen, Asalka waxay ka dhigayeen mabda'a shuurada, laakiin dee Sheekh Mukhtaari oo anu aan ku qancay qaabku u justify gareeyey, cadaaladda ayaa asal ah. Cadaalad marka la helo, shuuradu waa qaab lagu xaqiijinayo markaa cadaaladda mujtamaca. Qodobka labaad in tilmaamaya waxa weeye, waxay mawduucu si guud wuxuu uga warramayo ku wareegayay alcadaala alijtimaaciya. Maantana waxaynu si gaara uga warramaynay alcadl asiyaasi, alcadaalatu fi siyaasa. Labadaa shay xidhiidhka ka dhexeeyayna waa xidhiidh laba geesooda oo labada dhinacba u socda. Marka iminka mujtamacu ma heli karo cadaalad bulsho, lama gaari karo haddaan siyaasad markaa cadaalad ku dhisan aan la helin. Siyaasadda cadaaladda ku dhisan laftirkeeguna waxay ku dhisan tahay marka horeba mujtamacu inuu cadaalad markaa isku haysto. Walidaalik baa azamaadka inta badan ina haysta asalna u ahaa xadaaradda islaamku inay burburto, asal u ahaa waxa weeye mabda'a islaamku tilmaamaya cadaaladda sidee looga dhigaya mu'asasaad wax waaqica oo lagu dhaqmo. Oo dee culimada imika Sheekh Mukhtaar Shanqini kitaabkiisa uu tilmaamayo, sheekhuna uu taabtay. Dee azmadii ugu horreysay islaamka qabsaday waxay khilaafadii in laga wareego, loo wareego markaa dhaxal iyo boqortooyo iyo la kala dhaxlay. Marka dhaxalkii muxuu keenay? Dad badan in ay inkastoo mujtamaca islaamigu uu dee iimaan lahaa, uu Ilaahay aaminsanaa oo xalaal miiradka iyo adduunye nacaybku ku badnaa, haddana mar walba waxaa la dareensanaa in dowladnimada aan la wada lahayn oo de cid gaari ay dhaxal markaa u leedahay. Kulley maantana waan aaminsanahay islaamka uun maahina wixii xadaarada adduunyada soo maray oo dhan, ama reer galbeed ha noqdaan ama reer bari ha noqdaan ama kuwa soo socda ha noqdaane, azamaadka ugu waaweyn ee haysanaya xadaarad ku burburaan horena ugu soo burbureen waxaa kow ka ah in cadaaladda laga dhigo institutions, mu'asasaad camaliya oo u bedelaya markaa mabdi'ii la haystay u bedelaya ficli. Haddii inagu Somaliland baynu maanta joognaa, aqoonta iyo waxaanaynu falanqaynano haddaan lagu xallin dalkeenana dee culayska dhacaya inagoo dhan baynu wada saameynaya. Waxay la tahay qodobka ugu weyn ee maanta dowladda hor yaalla waxa weeye in aragtiyahan imika aynu falanqaynano sidee looga dhigi karaa wax camaliya oo markaa dadku ilaalinayo. Tusaale ahaan political representation baa laga warramay, dadku inay ka wada qayb qaataan siyaasadda, sidee lagu gaadhayaa taa? Marka halka lagu kala duwan yahayna waa taa. Walidalik baa imika Sheekh Mukhtaari uu ku noqnoqonayo kitaabkiisa maqaal dheero wuxuu leeyahay la yidhaahdo "Masiida lidimuqraadiya masiida lilislaam". Dimuqraadiyad badan oo la helay micnaheedu waxa weeye islaam badan oo la helay. Marka haddee dimuqraadiyada oo ah in almushaarakatu fi siyaasa, dadku inay cod yeeshaan siyaasadda iyo saameyn markaa ku yeeshaan. Marka runtii aqoonta waxaynu in aqoonta aynu hayno iyo saynu wax u falanqaynano, waxaynu u baahan inaynu ku xallino mabaadi'dan islaamkeen hayno sidee loogu bedelaya mu'asasaad camaliya oo dadkoo dhaniba markaa ay iska dhex arkaan. Waana halka madaxweyneyaasha iyo xadaaraadka soo maray caalamkao dhan ay ku kala duwan yihiin, waayo midna uu ku guuleysanayaa in mabaadi'dii uu camali u bedelo. Bilmatalan imika Yurub wadamada Switzerland oo kale, waxyaabaha aan ku arkay wax ka mid a dad, imagine haddii tusaale ahaan dowladda hoose maanta ay door biddo in waddada halkaa maraysa laydh lagu soo kordhiyo, waa in xaafadda qof walboo joogay uu u codeeyo laydhkaa lasoo kordhinayo, ha lasoo kordhiyo ama yaan lasoo kordhin. Qof waliba waa inuu codeeyo, ballot ma aha un xataa cod kuu dhaafay in madaxweyne la doorto iyo in xildhibaan la doorto. Decisionka dowladdu qaadanayso waa inay dadkao dhan u codeeyaan. Marka khaanadaada yar baa lagugu soo ridayaa codka, waad saxaysaa ama waad qaldaysaa, deetana dowladdaa dib uga qaadanaysaa kaadhkaaga. Marka eeg, dalkaasoo kale wuxuu ku guulaystay mabdi'ii siyaasiga ahaa ee cadaaladda ku salaysnaa inay u bedelaan camali tafciiliya oo maalin walba qofku dhiili u qabanayo inuu siyaasaddii markaa ka qayb qaato. Qaarkoodna way ku feelgaroobeen, kuwii ku feelgaroobeen qaarkood xadaaradda way ka baxeen taariikhda, way burbureen, ummadihii baa kacay. Imikana waxaan aaminsanahay Somaliland markaynu nahay problemkaasi wayna haystaa. Dowladda iyo shacabka maanta joogay qaabka ay u xaliyaan azmadaa jirta oo ah in mabdi'ii loo bedelo mu'asasaad camaliya ayay ku xidhan tahay in dowladnimadeenu sii socotay hana qaado ama in taariikhdeedu markaa ay soo koobnaato.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya ustaadkii walaalihii tacliiqa saaray oo runtii mowduuca sidii loo baahnaa iyo weliba wax dheereysiiyey insha Allah. Kulley waa la dhamaystiray, laakiin waxaan yani hal qodob un baan ku dari lahaa Oo qodobadii laga soo hadlay un ka mid ah, oo ah yani mawduucan ka hadlayno oo ah marka cadaalad yani siyaasiya laga hadlayo, si loo gaadho waxyaaba qaar baa aasaas u ah. Oo haddii aan ka soo qaadano yani rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxyaabihii uu sameeyey si siyaasadiisii ama maamulkiisii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ama dowladdii uu xilligaa dhisay yani sustainable ka dhigay ama mid waarta ka dhigay, ama dadku inay marba marka ka dambeeya sii jeclaadaan ay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yani mabaadi'dii iyo diintii uu la yimiday iyo qaabkii uu wax u maamulayey yani Ilaahay subxaana watacaala uu hagayay. Laakiin haddana cid xilligaa yani munaafiqiin iyo dee dad diinta subxaana watacaala iska nacayb kugu jiro waqti walbana taagnaanaysa, taas ma ahine, laakiin ay dadku yani si aqlabiyada wax directio looga hor yimaada ayna jirin. Waxaa ka mid ahayd in rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yani uu yani simay dadka, oo yani dadku ay u sinaayeen marka agtiisa la joogo. Oo waa kii yani rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ay ula yimaadeen reer Qureysheed nin gabadh bay ahayd baan filaa reer Qureysheed oo wax xaday, oo ay ku yidhaahdeen maxay ahayd inay de waa gabadh Qureysheed, rasuulka xadkii yani laguma oofin karayo, waa de yani prestigious ama waxay leedahay mudnaan. Marka maadaamay yani mudnaan leedahay xadkii ha laga dhaafo. Soo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xilligaa go'aan adag buu gaadhay. Waa kii kelmaddii cajiibka ahayd yidhi sala Allahu calayhi wasalam beerkiisii ama gabadhii uu ugu jeclaa, yani aabbo yani ilmihii caruurtiisa wali carruurta ugu sii jeclaa ah uu ku soo hadal qabsaduu leeyahay: "Wallaahi low ana Faadimata bintu Muxamed la saraqad laqadactu yadaha." Yani haddii Faadimo bintu Maxamed oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam beerkiisii iyo jacaylkiisii iyo inantiisii ah uu leeyahay yani gacantaan ka goyn lahaa hadday iyadu xado. Taasi waxkaa wuxuu tusinayaa sharciga in loo siman yahay marka.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ugu horeynayaa ugu hormahadnaqayaa ustaadkeena Sheekh Xasan oo barnaamijka qeybta ugu muhiimsan lahaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa walaalihii barnaamijka nagala qeyb qaatay, afkaartooda qurux badan la ku daray. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa baxdii saxaafadda ama miidiyaha barnaamijka quruxda badan iyagana noo duubay. Intaanu ku kulan doono xalqadan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.